Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato." Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, walaalkeen Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo in lagu arko adigoo faraxsan, ma la rabo in lagu arko adiga oo uu qofku jecel yahay, ma la rabo in laydin arko idinkoo ah lamaane isku faraxsan, ma la rabo idinka oo mataqaanaa nolol samaysta in la arko. Keliyata silaciina iyo mataqaanaa baabi'iina in la arko unbaa la rabaa. Marka haddii Ilaahay nolol ku siiya, alxamdulilah intaad tidhaahid, waxa aad ku dadaashaa noloshaada inta aad private ka dhigan karto inaad ka dhigato. Dayax iyo Farxiyo weynu ogeyn social mediaha dhibaatada ay ku qabeen. Waxay ahaayeen lamaanaha ugu sabirka badan leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu caayi jiray, commenti caayaa loo qorayaa, commenti habaaraa loo qorayaa, noloshooda ayaa laga xumaa. Xaqiiqda markii aan taabto, dad badanna wixii ay rabeen maanta way dhacday. Gabadhaas cid kasta oo wax ka tabanaysay iska cafiya ayaa idin leeyahay. Qof kasta oo caayay oo mataqaanaa gabadhaas dembi ka galay oo dulmiyeyna, waxa aan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Kolley Farxiyo oo ku cafisa mooyaane Ilaahay ku cafin maaye. Casharna tani ha kuu noqoto oo bili aadanka afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabad helaan, oo qof walba ha caayin, oo commenti caya ha u qori, weliba commentilayda ha ugu darnaato. Dadka caanka ay is haysteen way yaraayeen, laakiin familkan cidda dhibtay waxay ahaayeen reer commentiley. Runta aynu isku sheegna walaalayaal, maalinaan maanta hayn ayaa mataqaanaa la is xisaabinaya, qof qof ayaa Ilaahay loo hortegaya. War waxa aad qoraysaan ka fiirsada, war habaarkan iyo dhibaatadan aad sababaysaan ka fiirsada. War dadka noocan oo kalea markaynu aragno commentiga aynu ugu daadano, aynu nidhaahno: "Qumayaa tahay, qumay ayaa tahay, balaayo Allaha kugu ridee, ummadda afkaaga iyo adinkaaga ka hayso," aynu ku nidhaahno. Sababta ah waxaanoo kale looma adkaysan karo. Horena waxaynu u aragnay gabarh Soomaaliyadu ilmaheeda yar TikTok soo dhigtay oo uu qof u qoray "Ilaahay ha kaa dilay ilmaha yar", mise gabadha caloosha ayay ilmaha ku sitay, garan maayo. Adu waxa ay u qortay gabadhaa kale "Ilaahay ilmaha yar ha kaa dilo", ilmihi yaraa uu dhintayba beri dhowtoola ayay ahayd wallah. Markaa dad qumayooyina oo ishu mataqaanaa qabato ayaa jira. Dhub, acuudu billaahi min ashaytaan, meeshay eegaan qambalaf way taallaa. Marka waxaasoo midhan baa social media ka buux. Soomaaliya isku badnaada, cidna nolol isuma ogola noloshaaniyo Soomaalida weliba saasaa la isu xaasidayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaa yaab arkay, anaa yaab arkay. Right, salaamaya.